Waxaa maanta si weyn looga tukaday magaalada Ceerigaabo salaada roob doonta, iyadoo lagu oogay garoonka Daala Stadium kadib abaaro saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaanada gobolka Sanaag. Boqolaal ka mid a shacabka, culimada iyo mas-uuliyiinta ayaa ka qayb galay, iyagoo Alle ka baryey inuu raxmad iyo roob khayr qaba siiyo guud ahaan dalka iyo dadkaba. Salaada roobdoonta kadib, culimada iyo mas-uuliyiintu waxay bulshada ku booriyeen inay toobad keenaan, iscafiyaan, una naxariistaan bulshada qeybaheeda jilicsan si Eebba uga aqbalo ducada roobdoonta.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم ارحمنا يا رب العالمين. Ilaahay addoommadaadaasanu nahay, tabardarada aad aragtaa, Ilaahu dacfigayaga waad aragtaa. Ilaahay adaanu ku baryaynaa. Ilaahay ducada noo aqbal. Ilaahay ducada noo aqbal. Ilaahay kuwa iga jilicsan noogu naxariiso. Ilaahay kuwa iga jilicsan noogu naxariiso. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء.
Dhammaan meel kastoo aynu joognana ku hoora ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baa wax bixin kara. Guddi abaareed uma baahnin, hay-ada uma baahnin, Ilaahay baynu hoos joognaa. Bulshadeeda waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, in qof kastaaba xilli khayrli baynu ku jirnaa. Waxaynu joognaa bil Rabadaan. Ducada Ilaahay wuu naga aqbalayaa inaynu isa saamaxno, cafis iyo saamax isweydiisanno, masaakiinteenna guryaha ku nool iyo kuwa suuqa joogaba aynu garab siino. Ilaahayna waxaynu mar labaad ka baryaynaa in Ilaahay inugu naxariisto xoolaha bahaayinka ah, dadka jilicsan. Saynu wada ogsoonahay, dhammaanteen waxaynu ku xidhannahay naxariista Ilaahay. If iyo aakhiraba naxariista Ilaahay baynu ku xidhannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistiisa jannatalfardowsa cala allayna geeyo.
Maanta waa maalin roobdooneed. Ilaahay haynaga aqbalo salaada roobdoonta aynu isugu soo baxnay. Ilaahay naxariistiisa haynagu sugo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waa bil Rabadaan oo waa bil raxmadeede, Ilaahay inuu inaga aqbalo baryada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mid caama oo ummadda Ilaahay oo dhan wada gaadha in Ilaahay inoo shubaalo aynu Ilaahay ka baryaynaa.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. يا ودود يا ودود يا ودود يا ذو العرش المجيد يا فعال لما يريد، أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة، أنت الذي وسعت كل شيء رحمة. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. اللهم لا يشغل شيئا عن شيء، يا من أحاط علمه بما درأ وبرأ، أنت عالم الخفيات والأمور ومحصي وساوس الصدور، وأنت بمنزلة الأعلى وعلمك محيط بمنزلة الأدنى، تعاليت علوا كبيرا. يا مغيث أغثنا. Xejin kari weynay maanta inaanu dib ula noqonno. Waad og tahay oo intaanay afkayga ka soo bixin baad ka warhaysaa xaalkayga. Ilaahu waad la socotaa. Ilaahu waxba kaama qarsoona. Ilaahu waadna aragtaa, noo soo naxariiso. Ilaahu waadna aragtaa, noo naxariiso. Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu cirka madar khayr qaba naga sii. Ilaahu cirka madar khayr qaba naga sii.
Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay rabbigo waxaan kaa baryayaa, Ilaahay rabbigo, anigu ergaanahay, ummaddaasaan Ilaahay ergo u ahay. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa maanta arrinka aanu leenahay xaqiiqada, Ilaah arrinkaa iga aqbal. Ilaahay baryada tan aanu maanta u taagannahay, raxmad Ilaahay baanu u baahannahay. Ilaahay waadna arkaysaa adigu, waxba kaama qarsoona. Adigu waxa tahay Ilaahay subxaana wataala kilaabaha iyaga waxa ku jira og baad adigu tahay. Ilaahay sabbo waxaanu qarsanayno ka og baa tahay. Ilaah waxaanu la jahrnay ka og baa tahay. Ilaahay rabbiga waxaanu kaa baryaynaa maantada, waxaanu halkaa u soo baxnay ugu joognaa raxmadaadii aanu kaa barannay ee aadna siin jirta baanu Ilaahu rabnaa.
Warsan baanu Ilaahu kaa barin, bila xijaab baanu Ilaahu kaa barin, badbaado culus baanu Ilaahu kaa barin, qalbi suuban baanu Ilaahu kaa barin, quluubo saafiyaan Ilaahu kaa barin, geeri cislaanu Ilaahu kaa barin, cafi iyo caafimaad iyo caynalooyin barakale baanu Ilaahu kaa barin, tawxiidsan baanu Ilaahu kaa barin, talasan baanu Ilaahu kaa barin, raxmadsan baanu Ilaahu kaa barin, khaatimo khayr iyo jidka xaqa ah baanu Ilaahu kaa barin.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.